Hadda run ahaantii waxaan sameynay poster aad iyo aad u qurux badan oo lagu ganacsan karo, oo run ahaantii aad iyo aad u qurux badan baynu sameynay, oo ganacsigaaga kor u qaadi kara, baraha bulshadana ka dhex muuqan kara, dadkuna si fiican ay u arki karaan informationkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kusoo dhawaada kanaalka Islamic Technology. Sidoo kale kusoo dhawaada muuqaalka toddobaad aynu kaga hadlanay muuqaaladii taxanaha ahaa aynu kaga hadlanay applicationka loo yaqaano PicsArt, oo ah application qaabka Photoshop oo kale loo adeegsado, isla markaasna mobilada lagu isticmaalo, isla markaasna leh faa'iidooyin aad iyo aad u fara badan. Haddii aad applicationkan oo free ah u baahan tahay, waxaad kala degi doontaa commentiga ugu horeeya. Haddii aad Play Store-ka ama App Store-ka aad kala degto, waxa uu noqon doonaa lacag. Sidaa awgeed waa inaad commentiga ugu horeysa booqataa oo halka aad kala degtaa bartaan ku leenahay Telegramka, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya inaad si fiican i fahanteen ee baydamkii. Sidaa awgeed applicationkan marka ugu horeysa soo furi doonaa, laakiin intaynaan soo furin waxaan rabaa maanta shaqada aan qaban doono inaan idin tuso, insha Allahu tacaala. Maanta haddii Eebbaha waddan inoo ogolaado, waxaynu samayn doonaa posterkan ganacsiga ama qaabka wax loo xayeysiiyo. Tusaale ahaan mobilekan ayaan iibinayaa, mobilekan propertieskiisa waa inaan halkan ku qori karaa, isla markaasna waa inaan dhigi karaa baraha bulshada oo aan ku xayeysiisan karaa waxyaabaha anigu ganacsiga tusaale ahaan kasoo qaada. Anigu mobilekan ayaan ku ganacsanayaa, mobilekan waa inaan xayeysiin karaa oo aan sheegi karaa pricekiisa, propertieskiisa, waxyaabaha muhiimka. Haddii aan leeyahay delivery halkan aan ku qori karaa iyo waxyaabo kale. Marka waxa weeyaan dadyoga ganacsatada iyagaa fahmi doona ujeedka iyo waxyaabaha ay dadka rabaan inay ka raadhiciyaan. Sidaa awgeed waxaa posterkan quruxda badan ee baraha bulshada ganacsigaaga kor u qaadi kara oo marka isla markaasna uu noqon karo waxyaaba aad ku macaashto ayaan insha Allahu tacaala ayaan idin tusi doonaa qaabka loo sameeyo adigoo isticmaalaya mobilekaaga oo aan isku mashquulin computer, adigoo sariirtaada jiifa ayaad si dhib yar u samayn kartaa. Sidaa awgeed waxaynu ku noqon doonaa applicationkeeni insha Allahu tacaala, waxaan idin tusi doonaa qaabka loo sameeyo. Okay, kadib markaynu ku noqono shaashadeennii, insha Allahu tacaala applicationkan soo furi doonaa oo aynu hore idinku sheegay waxyaaba aynu ku qaban doono. Isla markaasna markuu applicationku inoo soo furmo, waxaan idin tusi doonaa waxyaaba muhiima insha Allah. Hadda applicationka waa inoo soo furmay. Sidaa awgeed halkan calaamadda wadarta ee hoose ayaad ku dhufan doontaa, ama calaamadda isku geynta ama pluska sidaad u taqaano. Calaamadaas markaa ku dhufato kadibna waxaa kuusoo bixi doona shaashadan. Haddii aanay shaashadani kuu soo bixin, waxaa muhiim ah inaad casharkii koowaad soo daawato oo aad fahanto qaabka insha Allahu tacaala qaababka kala duwan ee dadka ugu soo baxdo. Haddii aad ka caajistana, waxaad u baahan tahay inaad raadiso meel ay ku qoran tahay edit photo. Isla markaas edit photo meesha ku qoran tahay markaad raadiso kadibna meel ay ku qoran tahay backgrounds ayaad raadin doontaa adiga. Haddii shaashadana qaabkan kuugu soo bixi weydo, aniga gallerygayga halkan kusoo baxay, kuma muuqdo gallerygayga waan rajeynayaa. Sidaa awgeed halkan ay ku qoran tahay backgrounds ayaad ku dhufan doontaa, ama meel backgrounds ay ku qoran tahay baad raadin doontaa. Kadibna waxa weeyaan halkan calaamadda backgrounds waxaa jira backgrounds color iyo background kale. Marka kaa sare background kaasaynu ku dhufan doontaa colorka. Isla markaas colorka caddaanka ah baan dooran doonaa. Markaan colorka caddaanka ah doorto, isla markaasna waxay soo bixi doontaa shaashadan square-ka ama shaashadan square-ka. Sidaa awgeed haddii aan rabo halkan hoosta toolskan ku dhufan doonaa, halkaas tools ay ku qoran tahay aan ku dhufan doonaa. Isla markaasna halkan crop ay ku qoran tahay kusii dhufan doonaa. Isla markaasna halkan hoosta waxaa kugu soo qori doonaa sizes kala duwan. Square buu kuusoo dhigi doonaa. Baraha bulshada kuwaad ku xayeysiinayso, haddaad Facebooka dhigayso, haddaad dhigayso Instagramka, Instagram logoda ka dhex muuqata. Haddaad Instagramka waxaa jira mid kor dhaadheer oo Instagramka la dhigo, iyo waxaa jira storyga haddaad u baahan tahay, Facebook post haddaad u baahan tahay, waxyaabahan oo dhan. Laakiin shayga keliya aad kaga maarmayso dhammaantoodna ay wada qaadan kartaa waxa weeyaan squareka Instagramka ku sawiran yahay ayaad iska dooran doontaa insha Allah. Kadibna calaamadda xagga sare ee tickta ayaad ku dhufan doontaa insha Allahu tacaala. Sidaa awgeed squarekan waxa kuu suurtagelinaya inaad dhigi karto Facebook, Instagram, Twitter, meel kasta aad dhigi karto, YouTube community-ga aad dhigi karto insha Allahu tacaala, aad ku xayeysiin karto waxaad u baahan tahay. Waxyaabahaas oo dhan buu kaa caawin doonaa. Marka squarekana ugu fiican oo meel kasta lagu isticmaalaa squareka, sababtaan u doortayna waa sababtaas. Sidaa awgeed halkan insha Allahu tacaala waxaan idin tusi doonaa qaabka loo adeegsado ama loo soo dhigo waxyaabaha qaar. Sidaa awgeed halkan hoosta optionada yaala waxaan ka raadin doonaa option ay ku qoran tahay add photo option ay ku qoran tahay. Sidaa awgeed waxaan kusoo dari doonaa mobilekii marka ugu horeysa. Okay, sida kuu muuqata mobileku background buu leeyahay. Sida awgeed mobilekan haddii aan weliba kuusii sharaxo qaybaha waxyaabaha halkan waxaa kaaga muuqda waxyaabo haddii markaa taabato mobileka dot iyo waxyaabo lamida. Tan markaa rabta soo jiidi doontaa waa taa koowaad. Taasina waa markaa rotate garaynayso. Tan markaad koornayaasha u jiidayso weyaan kuwaas. Taasina waa markaa iska cancel garaynayso sawirka, iska delete garaynayso. Sidaa awgeed Calaamada tickta saari maysid ilaa marka ugu dambeysa maahane. Calaamada tickta haddii aad saarto, sawirkan dhaqdhaqaajin kari maysid, dhinacna kuuna select garaysmi maayo, kuuna doormi maayo. Taasi waa muhiim inaad iska ilaaliso insha Allah. Sidaa awgeed waxaan rabnaa mobilekani waxa uu leeyahay background violet ah. Marka back colorkan backgroundka daba yaala inuu ka remove garayn doonaa. Marka ugu horeysa, si aan intaynaan ka remove garayn, waxaan ku dhufan doonaa meeshan ay ku qoran tahay crop ayaa kuusoo bixi doonta. Waa haddii uu kuu dooran yahay ama kuu select garaysan yahay sawirkani ayay waxyaabahani kuusoo bixi doonaa. Sida awgeed hadday kuusoo baxday meeshan ay ku qoran tahay crop ee hoosta taalla, hadday kuusoo baxday, waa halkanaad ku dhufan doontaa cropka. Kadibna koornayaashaad jiidi doontaa, saas usoo yarayn kartaa. Imika koornayaasha waxaa jira calaamadaha yaryar baad jiidi doontaa, calaamadaas usoo qaban doontaa, waad soo yarayn doontaa cropka. Anigu tusaale ahaan markaan backgroundka rabo inaan iska jaro waxoogaa, markaan soo yareeyo sizeka anigu aan raba mobileka aan kusoo dhadhaweeyo, ayaan calaamada tickta sare ayaan saaraya. U fiirso, hal mar baan taabanaya, laba mar ma aha. Kadibna hal mar markaan taabto, kadibna weli hadda sawirka waa uu ii shaqeynaya. Hadduu kuu shaqeyn waayo, waa haddaad laba goor halkan taabatay. Sidaa awgeed dib usoo bilowday kugu noqonaysaa shaqadii oo dhan haddii aad halkan laba mar taabato. Sidaa awgeed laba mar halka ha taabanin, taasi waa iga digniin. Kadibna backgroundkan ka remove garaynana. U fiirso, backgroundkan violetkan ka remove garaynana. Halkan ayaa optionadan xaggan u riixi doonaa ilaa aynu gaadhno ama aynu helno. Waa inay tani kuu select garaysan tahay. Mar walba shaygaad shaqada ka qabanaysa waa inuu kuu select garaysan yahay. Inuu kuu select garaysan yahay ama kuu dooran yahay waxaad ku garan kartaa waxa weeyaan waxa uu leeyahay dots iyo calaamadihii baa kuusoo baxaya. Sidaa awgeed halkan hoostana waxaa kaagaga soo bixi doona optionski. Sidaa awgeed optionskan option ay ku qoran tahay remove bg waa inuu halkan kaagaga soo baxa insha Allah. Halkan waa inuu kaagaga soo baxaa. Halkaas waa kaagaga soo baxay. Hadda remove bg baan taaban doonaa. Isla markaa remove bg aan taabto, kadibna remove background caadiyo far akhtar akhtar ayaa halkan iga soo bixi doontaa. Kadibna markaan saa u taabto, waan sugaynaa internetku kani ku shaqeeya. Qaabka backgroundka wax looga jaro waynu soo dhiganay. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaa muhiim ood nagu dawaqtay inaad casharadii hore soo daawato oo aad hore usoo isticmaashay applicationka, casharadii hore soo daawatay. Haddii kale way kugu adkaan doontaa xaqiiqatan. Marka waxa weyn casharadii hore soo daawataa muhiima. Kadibna halkan aynu qabanaynaa, waxoogaa baan soo yara weyneynaya. U fiirso, waxoogaa baan saa usoo weyneynaya. Kadibna halkaa markaan soo dhigo, isla markaas waxaan u baahanahay inaan meeshaa banaankaa iska taabto. Meeshaa banaankaa markaan taabto, waxaa selectionkii baa ka qaadmaya. Kadibna mar kale aan taabto, weliba inaan xagga iskaga durkiyaan u baahday hadda. Kadibna halkan waxaan ku qori doonaa propertieski, waxyaabihi aan u baahnaa. Kadibna waxaan samayn doonaa halkan hoosta waxaa ku qoran text, calaamada textkan taaban doonaa. Kadibna tusaale ahaan mobileka noociisaan ku qorayaa, Samsung weeyaan. Tusaale ahaan mobileka iibinaya, tusaale uun. Waxyaabahan halkan soo dhigaa inta badan waa iska tusaale uun, maaha waxyaaba really anigu aan iibinayo. Marka imika fartan ayaa caddaana, caddaankaa awgeed baad u arki lahaydeen Samsung, fartii qoraalka aad u arki weydeen. Sida awgeed halkan ayaa ku dhufan doonaa ay ku qoran tahay color ee hoosta. Kadibna colorka tusaale ahaan nooca doonaan ka dhigan karaa. Colorka tusaale ahaan waxaan ka dhigayaaba ka waxoogaa, waxaan ka dhigi doonaa redkana aan ahayn, mar dhow baan bedeli doonaa. Kadibna xoogaa farta si aan u yareeyo, optionskaas optionkaasaan yara qabanaya labada arrow ee hoosta. Kadibna saasaan u yarayn doonaa farta. Kadibna meel bannaan baan taaban doonaa. Kadibna zoom baan soo saari doonaa. Kadibna farta waxaan keeni doonaa koornahan, koornayaashan ayaan keeni doonaa. Qaabkaasoo kale intaan usoo yara weyneeyo ayaan koornayaasha aniga habeynaya. Marka inaad farta dhaqaajin karto ood habeyn kartaa lagaaga baahan yahay. Waxaan rajeynaya si fiican ii fahanteen. Isla markaasna fartan waxaan u sameynaynaa tan ugu horeysa background baynu u samayn karnaa. Si aynu background fartan aynu ugu sameyno ama background ka duwan backgroundnada kale, halkan hoosta aynu ku dhufan doonaa meesha ku qoran tahay highlight. Kadibna highlight markaan ku dhufano, kadibna halkan waxaan ka raadin doonaa blue color, blue haddaan doono colorkaasoo kale ama kaasoo kale aynu ka dhigi doonaa. Anyway, colorka bluega markaynu ka dhignay ee u eeg mobileka shaashadiisa, waayo styleka la isku yar eegeysiisaa inta badan, saas ayaa fiican. Sidoo kale halkan kalena colorkaynu taaban karnaa. Kadibna colorka Samsung caddaan baynu ka dhiganaa. Fartaa Samsung, fartaas waxaan ka dhigi doonaa caddaan. Sida awgeed colorkaynu ku dhufan doonaa, kadibna caddaan baynu ka dhigi doonaa. Hadda adiga arkay inaynu caddaan ka dhignay. Kadibna xaggaasaynu riixaynaa. Marka colorantana dooran doontaa, halkan kaaga soo baxayaad mid kamid ah caddaanka ka dooran doontaa. Waxaan rajeynaya inaad si fiican ii fahanteen insha Allah. Kadibna halkaas ay noo taala taasi. Isla markaasna waxaynu u baahannahay sidoo kale inaan halkan kusoo qorno insha Allahu tacaala propertieskiisii inuu yahay tusaale ahaan inta GB uu yahay iyo waxyaabaha uu yahay. Kadibna halkan add text ay ku qoran tahay ku dhufan doonaa ama textka aynu ku dhufan doonaa. Kadibna waxaan kusoo qoraynaa tusaale ahaan inuu yahay modelka mobilka uu yahay A31 uu yahay. Kadibna weliba fartan haddaan doono waxaan ka dhigi doonaa iyadna sidoo kale blue baynu ka dhigi doonaa. Haddaan doono bluegan iska dooran karnaa. Blue baynu fartiina ka dhignay, halkaas baynu dhignay. Waad arkaysaa siday tahay, qaabka ay tahay. Sida awgeed sidoo kale waxaan samayn karnaa Waxa weeyaan halkan waxaan kusoo qori karnaa qoraalka inta GB uu yahay, tusaale ahaan, iyo waxyaabo lamida. Propertieska adigu inta aad uga baahan tahay adaa ku qoran kara, waayo qofka ganacsadii waxyaabaha muhiimka ah isagaa garanaya. Kadibna calaamadda tick-taynu ku dhufan doonaa markaynu qoraalka halkan ku qorno. U fiirso qoraalka qaabka loogu soo daray, mar walba inaa fahansantay waa rajeynaya. Kadibna black ba tusaale ahaan kan aan ka dhigno, noocaas oo kale aan ka dhigno. Okay, halkaas aan iska dhigno. Kadibna halkan aan dhigno qoraalkii. Marka farta taa doontaa ka dhigan kartaa. Farta halkan hoosta laga bedelaa markuu kuu select farta kuu select garaysan, halkan baad ka bedeli kartaa. Waxaan rajeynaya in qof kasta oo magaranaysa wax ganacsadii uu fahmi doono insha Allahu tacaala waxyaabaha bartan aan soo geliyey. Isla markaasna insha Allahu tacaala waxaan samayn doonaa halkan banaanka ayaynu iska taaban doonaa. Banaankaas markaad taabato, isagaa zoomka automatical uu iskaga noqon doonaa. Kadibna halkan logo aynu kusoo dari doonaa. Sidoo kale halkan selling price aynu isu dhigi doonaa ama qiimaha aynu ku iibinayno. Halkan waxaan ku dhufan doonaa halkan add photo, kadibna waxaan kasoo dari doonaa logo insha Allah. Sida kuu muuqata hadda hal logodii baynu soo qaadnay, logoda baynu yaraynaynaa, halkaas aynu dhigi doonaa insha Allah. Halkaas baan dhigi doonaa. Kadibna marka logoda halkaas oo kale aan dhignay, posterkeena ganacsiga hadda waa qurux badan yahay, laakiin waynu sii qurxin doonaa. Hadda frame baa inoo haray inaynu frame ku samayno iyo halkaa inaynu soo dhigno priceka ama selling priceka, muxuu sticker inaan halkaas soo dhigno selling priceka aan ku qorayno. Kadibna meesha banaanka aynu taaban doono hadday waxay noo select garaysan yihiin madow. Markaad hal mar taabato, kadibna stickerka hoosta kaaga soo bixi doona. Stickerka markaad taabato, isla markaasna halka waxaa ka raadin doontaa waxay ku qoran tahay meel ay ku qoran tahay isheeg price tag. Price tag baa mar walba qori doontaa. Kadibna halkan waa tags fara badan oo wax ku dul qori karto iyo kuwa ay wax ku qoran yihiinba. Waa dadka ganacsiga waxay tani daliil u tahay in adduunka laga isticmaalo shaygan ama applicationkan ayay tani daliil u tahay. Waxaad arki doontaa waxyaabo fara badan oo maanta oo dhan aad ka dhammaanayd. Applicationkan waa free, waxaan oo dhan waa bilaa lacag, lacag kaagama baahna oo haddii aad applicationka la degtay insha Allahu tacaala. Sida awgeed halkan aynu ku dhufan doonaa insha Allahu tacaala, ama calaamadaas aynu ku dhufan doonaa. U fiirso calaamadaas markaynu ku dhufanno, taas ayaan anigu ku qoranaya, waxaad doontaa adigu ku qoran kartaa. Calaamadani waa red, si aan colorkayga u bedelo halkaa hoosta adjustment ay ku qoran tahay ku dhufan doonaa. Isla markaas marka halkaa ku dhufto, halkaa huge ay ku qoran tahay ku dhufan doonaa. Isla markaasna colorkayga halkan aan ka bedeli karaa. Tusaale xaggaas aan u riixayaa ilaa aan blue gaarsiiyo. Bluega waxoogaa yara khafiifka ee bluegayga u eego kale aan ka dhigi doonaa. Isla markaasna hal mar ayaan calaamadda tickta saari doonaa, maaha laba mar. Iska ilaali inaad mar walba tickta aad saarto oo garanaysaa shaygani way kaa xanibmi doonaan waxyaabahani haddaad tickta saarto laba jeer, laba mar haddaad saarto. Marka waxa weeyaan si ay igu dhaqaaqdo halkaa banaanka iska saari iskaga dhufan doonaa. Kadibna waan soo zoom baan soo saari doonaa. Kadibna halkaasaan selling price ka dhigi doonaa, meelahaasaan dhigi doonaa areadaas oo kale. Mobilekan xaggan iskaga soo durkin karaa ama waan yareyn karaa mobileka. Kadibna selling price halkaasaan iska dhigaya anoo xoogaa yara weyneynaya. Isla markaasna waxaan ku dul qori doonaa qoraal. Add text baan tegi doonaa, qoraal baan ku qori doonaa insha Allah. Halkaa calaamadii dollarka aan ka doorto, kadibna aan ku qorto 100, 200 iyo tusaale ahaan 10 kasoo qaad, 210 inaa la siinayo. Waa anigu yani waxaa ma iibinaya, laakiin waa tusaale uun. Kadibna halkaasaan soo dhigi doonaa insha Allah. U fiirso, textkii baan sidaa textkaas. Markaas ina meel shay kale aan kuu select garayn, inaad kuu select garaysnayn inaad doorato iska ilaali. Kadibna halkaa banaanka iska taaban doontaa. U fiirso, saas markaad iskaga taabato, hadda waxa weeyaan waxaan rajeynayaa inuu aad iyo aad hadda u qurux badan yahay ama aad iyo aad u fiican yahay. Sidaa awgeed waxaan ku dari doonaa insha Allahu tacaala frame baynu insha Allahu tacaala ku dari doonaa insha Allahu tacaala. Sidaa awgeed si aynu frame ku darno, hadda waynu halkan taabanaa, calaamadda tickta aynu ku dhufanaa, calaamadda check markiga sare aynu ku dhufanay. Kadib hadda ma dhaqdhaqaajin karno, wax dhaqdhaqaaqa kuma samayn karno ama waxba kama bedeli karno waxyaaba aynu hore usoo aynu bartan usoo dhigdhignay, sababtoo waa hadda waynu xanibnay ama waynu qufulnay, waxba kama bedeli karno. Haddii tusaale ahaan gacantu kaagaga dhacdo, waxay u baahan tahay inaad dib usoo bilowdo oo wax kaga qaldamaan. Sidaa awgeed hadda waxba inagama qaldana, inaga inaan dib usoo bilowno uma baahnin. Frame baynu ku daraynaa. Frameka halkan aynu kaga soo dari doonaa, halkan ay ku qoran, halkaa hoosta ay ku qoran tahay border halkaas. Kadibna halkan hoosta waxaa kaagaga muuqda laba shay baa kaagaga muuqda. Insha Allahu tacaala waynu fahmi doonaa. Mid waa mid imika madow ah oo aanay noo muuqan, waa ka sare. Ka sare baynu ku dhufan doonaa insha Allah. Waxaynu ka dhigi doonaa white. White inaynu dooranay waxaa lagu garanayaa halkaas ayaa waxa kaagaga soo baxay white colorkaad mar walba doorato halkaas kaagaga soo bixi doonaa. Kadibna calaamadda tickta ayaad ku dhufan doontaa, calaamadda check markiga. Kadibna white baa koornayaashii kusoo kordhay, halkanna iyadna waa white. Sidaa awgeed tan cadaanka waxaynu ka dhigi doonaa blue iyada insha Allahu tacaala. Kadibna blue baan dooran doonaa, mid kamid a blueyadan, ama halkana ka dooran doontaa coloranta dad halkan ka weydo. Marka bluega tusaale halkan aan ka doortay, bluegayga waxoogaa yara khafiif u ahaa, halkaas baa u durkaya. Kadibna halkan aan ku dhufan doonaa. U fiirso, Kadibna blue baa hadda ku wareegsan sida kuu muuqata. Kadibna halkan aynu ka dhimi karnaa circle-kan dhumucdiisa iyo kan kale. Kaasna waa circle cadaana, kana waa circle blue. Inaad si fiican ii fahanteen insha Allahu tacaala waan rajeynayaa. Circle-ka blue-ga baan yaraynaya, waxaan ka dhigayaa 1% ama 1% baan ka dhigayaa. Numberka halkaasuu kaagaga muuqanaya. Kaana waxaan ka dhigayaa 3 baan ka dhigayaa, xaggan aan u durkin doonaa insha Allah. 3 baan ka dhigi doonaa ama 3% kolba sida ay noqoto. 3gaasaan ka dhignay. Kadib markaan 3 aan ka dhignay, hadda waxa weeyaan posterka. Hadda run ahaantii waxaan sameynay poster aad iyo aad u qurux badan oo lagu ganacsan karo, oo run ahaantii aad iyo aad u qurux badan baynu sameynay, oo ganacsigaaga kor u qaadi kara, baraha bulshadana ka dhex muuqan kara, dadkuna si fiican ay u arki karaan informationkaaga. Tusaale ahaan halkan waxaad ku qori kartaa haddii aad waxyaabo delivery iyo adeegyo dheeraad oo dadka aad siinaysa haddii ay jiraan, ama tusaale ahaan waxyaabo ku cusub mobilekan haddii ay jiraan, ama qalabkan aad iibinayso. Mobile un ma noqon karo, qalab kastoo aad iibinayso, ilaa idinkii wuxuu doono muu ahaado, qalab baabuur muu ahaado, wuxuu doono muu ahaado, dhar muu ahaado, kaba muu ahaado, wax la cuno muu ahaado, wax la xidho muu ahaado, wax kastoo ganacsi oo la xayeysiinayo qaabkan ayaa loo xayeysiiyaa. Mar kastana inaad astaan ganacsi ama looga aad yeelataana waa muhiim. Sidoo kale haddaad u baahan tahay casharadii loogooyinka qaabka iyo astaanka ganacsiga qaabka loo sameynayo, waxaad booqan doontaa tutorialka aynu kaga hadlanay Pixel Labka. Wuxuu yaalaa insha Allahu tacaala, wuxuu ku jiraa playlistiga kanaalka. Sidoo kale Facebook aad ka heli kartaa, meel kasta waad ka heli kartaa. Waxaan rajeynaya inaad si fiican insha Allahu tacaala u fahanteen. Haddaad rabto inaad save garayso, halkaasaad ku dhufan doontaa, halkaa calaamada ticktaad ku dhufan doontaa. Marka calaamada tickta aad ku dhufato, kadibna halkan, halkaana waa ka save garayn kartaa, halkana waa ka save garayn kartaa. Marka galleriga ayuu insha Allahu tacaala kuu tegi doonaa markaad labada mid ka mid aad ka save garayso insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.